Xilli oo wasaaradda arrimaha dastuurka, wasiirkeeda Wasiir Deeqa, ay ku guuleysatay muddo sanawaad kabacdi in ay ansixiso ama ay iyadoo matalaysa xukuumadda federaalka Soomaaliya ama Jamhuuriyadda guud ahaan ay saxiixdo heshiiskii caalamiga ahaa ee xuquuqda dadka naafada ah ama dadka baahiyooyinka gaarka ah qaba.
Doorashooyinka, xeerka sharciga xisbiyada, xeerka nidaamiyaasha kala duwan ee guddigu uu soo saari doono, waxay kulli ku soo aruurayaan oo laga tixraacayaa oo laga soo aruurinaya qodobka 11aad ee dastuurka ee xarfadiisa 1, 2, 3, 4 ay sheegay.
Ee ah xuquuqda aasaasiga, xuquuqda ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, taasoo haddii si wanaagsan loo lafaguro, loo dib u eegis loogu suubiyo xuquuqdaas, ay muwaadin kasta oo Soomaali ah uu iska arko.
Waa lasoo haddaad aad akhriso dastuuriyaasha adduunka ka jira, waa lasoo horumariyaa xuquuqda insaanka, waa laga soo hormariyaa waxyaalaha kale, waxyaalaha siyaasadda waa laga soo hormariyaa. Sababta uu cutubka labaad u yahayna taas waa waxaa la hormarinayaa xuquuqda bini aadamka inay tahay muqadas inay tahay.